Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawaa, kula soo dhawaa Xamdi Amidikor. Waxaan ku rajeynayaa bashbashii barwaaqayna caafimaad qabtay. Haddaba maanta shalay reer Yurub waa laga tambatay, waa laga tira batay, maasha Allah tabaraka. Channelkeyga meelaha looga xiray ugu badan Soomaaliya ayaa kamid ah. Soo gabdhihii commentiyada noocaan ayay iisoo qorayaan, halka inay soo saara arkaysaan. Xamdiyey, noola soo dhaqso gabdhaheena Soomaaliya jooga dhaqaalaha, barnaamijka dhaqaalaha ee aad ku dhiirigelinaysa. Haddaba soo dhawaada, waxaan rajeynayaa inaad wax uniga faa'iidaan. Gacafurna kusoo dhawaada. Dhaqaalaha maxaad ka aaminsan tahay? Waxaad ka aaminsan tahay qofku wax weyn markuu haysan wax dhaqaaleysan karo, mise waxaad ka aaminsan tahay waxaaga yar inaad wax ka dhaqaaleysan kartid? Haddaba maanta barnaamijkeenu taas ayuu ku saabsan yahay. Gacan fur kusoo dhawaaw, jawi degana ku daawo, waqtigaagana 10 daqiiqa iga sii. Dhaqaalaha sidaan shala sheegaba waa saddex nooc, laakiin gabdhihiina Soomaaliya jooga si gooni ayaa rabaa inaan ula hadlo. Adinka laftirkiina ayaana rabaa inaan laba iniisii kala qaado, oo gabdhaha Soomaaliya joogo ayaga ayaa kala duwan. Gabdhaha Soomaaliya jooga laftirkooda ayaan laba usii kala qaadaya, sababta waxay tahay ayaga ayaa sii kala duwan oo sii kala marxalad duwan. Gabdho waa gabdho aanan biil badan soo gelinin oo maalintii loo soo tuuro $2, $3 iyo nolol maalmeedkooda. Gabdhana waa gabdho wadamada qurbaha laga biilo ama rag hanti haysta ay qabaan oo lacag aada u fara badan bishii soo gasho, dheeldheel iyo ciyaar ciyaar iyo maqaaxi iyo inta aad iyo inta aadna ay uga baxdo. Waxaan rabaa inaan laba inay kala dhigo. Waxaan rabaa inaan la hadlo oon laba muuqaalkan kula hadlo bilowgiisa hore gabdhaha lacagta xoogga la soo gasho, gabdhaha biilka go-an bishii la siiyo, gabdhaha lacagta bishii lagu siiyaahu tahay biil go-an oo loo soo diro bil kaste, ama wadan gudihiisa ha joogo ninkeedu ama ha ka maqnaado. Horta anigu Soomaaliya waan tegay, waxyaala aan la yaabay ayaan kusoo arkay xaqiiqa markii la rabo. Annaga hadda marka anigu Yurub joogo, wadamadan Yurub dukaaminku way kala yihiin. Waxaa jira dukaamo badan oo wadamadan ku yaalo oo kala duwan bariiskooda. Qudaartoo kale dukaamada Carabta ayaan kasoo gataa, meelaha raqiiska ayaan qudaarteeda raadsadaa, waxyaala jaban ayaan soo gataa, qudaarteeda halkaas ayaan kasoo gataa. Soomaaliya markii aan tegay waxaanba soo arkaba supermarketyo. Habeenkii aad iyo aad ula yaabo waxaa kamid ahaa oo aan ilaa hadda xasuusto, waxaa jira xasuusanaysa, gabaraan wada soconay ayaa Xayaat Markeda hormarina. Waxay igu tiri, "Xamdi, waxaan rabaa Xayaat Market inaan canab kasoo gato." Markaasaan ku yiri, Xayaat Market Soomaaliya markaan tago lugteeda ma dhigi, manaba gelinba. Qofka inuu been sheega maamuut aakhira ka daba imaan karto. Markaasa waxaan ku idhaahday, Xayaat Market marka meel cafeteria kasoo horjeedo ayaan dad faamilka kula kulmay. Markaasaan ku idhi, canabka Xayaat Market ka gadanaysid waa wadadan aan sii marayno, mataqaana CBN wadadeeda marka marnaa saa umaleynayo, wadadan aan sii marayno oo gaarigacanada yaalaan waa soo gudbi kartaa, oo ay gaarigacanada yaalaan mataqaanaa canab ka buuxo iyo cambaha. Iyo marka wadadaas markaan sii maraayo waxaan kasii gataa canab, waxaan kasii gataa cambe, waxaan kasii gataa babaay, waxaan kasii gataa batiiq, waxyaala badan kasii gataa habeenkii iyo duhuradii. Marka haddaan meedadaas soo mara waan kasii adeegtaa. Dadka xataa waan fiiriyaayo, dadka tabarta yaro sida waayeelka oo kale iyo dadka waaweyn oo kale ayaan kasii gataa. Bes markaas ugu tiri, maya, waxaan rabaa mataqaana canabka wadanka banaankiisa laga keenay oo bogsida ku xir, waa kaan Yurub kusoo nacay. Markaasa kuri, meeqoo joogaa? Waqtigaas waxay ii sheegtay, hadda ma xasuusto, inaan been sheega ma jecli, waxay ii sheegtay lacag aan la yaabay, waayo canabka banaankaa yaala habeen kasta ayaan gada jiray, inta uu yahay waan ogaa, hadda waan iloobay. Kan kalena waan la yaabay. Markaasaan ku idhi, abaayo, ii sheegi kartaa farqiga u dhexeeyo? Markaas ugu tiri, haa, canabkan Turki baa laga keeno, Turki baa lagu soo sameeyo, xoogaa kan wuu ka macaanyo, waa kasaan. Waxaan ku idhi, dhegeyso, canabkan aad ka sheegaysa Xayaat Market waa canab lasoo bacarimiye, waa canab lasoo bacarimiye, waa canabyada aan Yurub kusoo aragnay oo lagu soo diraan ku yidhi cirbada. Canabkan aad ka cararaysid ee wadada yaala banaankiisana waa canabkii dalkeena ka baxay oo naturalka ahay oo aad iyo aad ku macaana. Marka waxaan ku idhi, laba wax way ku fiican tahay. Dadka banaanka jooga sabadgareynaysaa ku idhi, waa aabayaal dabka dansan yahay. Laba lacag ayaa kuu baaqanay, saddexna cunto naturaala oo wadankaadi ka baxda ayaad cunaysaa. Hadalka aan ugu dheereena waxaan taas uga dunlaya usoo socdaa waxay tahay, Soomaaliya way isbedeshay. Soomaaliya aqaana maaha. Anugu Soomaaliya waxaan aqaanay Bakaaraha qudaarta laga doonto, mataqaana Xamarweyne malaaygu markuu galabti yahay laga doonto aan aqaanay. Laakiin waxaan soo arkay Soomaaliya oo gabdhihii Soomaaliya iskugu faanayaan, ma geedkaan riixaayo ayaan wax weyn u aragnaa, ma cuntada Turkiga ka imaatay ayaan wax weyn u aragnaa, ma inaan supermarket ka soo adeegano ee intaasoo lacaga nala saarto ee rasiid nala soo siiyo ayaan wax weyn u aragnaa. Anigu ilaa hadda ma fahmin micnahaas, laakiin Soomaaliya waxyaalahan kusoo arka waay.
Dhaqaalaha marka aan ka hadlayo, gabar rabtaa inay wax dhaqaalaysato, caafimaadkeedana ka fakartay, ma ahanba inay supermarketyada Xamar ku yaala ka adeegato. Okay, adeegaaga hadda aaday adduunka u fududaa, faranjiyeeraaba yaalaba. Adeegaaga wiigii hal maalin ayaad bajaaj qaadan kartaa, suuqa Bakaaraha ayaad tegi kartaa, waa aad kasoo adeega kartaa, faranjiyeerkaada ay adeegada gasho kartaa, malaay fresh aad soo gada kartaa, waa jarjara kartaa, waad gasho kartaa, neef yaroo dhayla ayaad soo qala kartaa, waad gasho kartaa, waa haddii aad magaalada rabi inaad u degdegatid. Laakiin in hilib Turki laga keenay iyo digaag Turki laga keenay iyo cunto Turki laga keenay aad Xayaat Market kasoo gadataan, anigu kalsooni darro ayaan u arkaa. Kalsooni daraduna runta marka la rabo, Soomaali markaan nahay, jinsiyadda, shaqsiyadda, ee dalka, dadka, meel kasta way naga gashay. Dhaqaalaha marka aan ka hadlaayo, gabdhaha Soomaaliya jooga ee biilka la siiyaahu, waxyaalaha aan kula soo yaabo Soomaaliya waxaa kamid ah oon rabaa inaan igala hadlo. Qasabka kuma aha inaad habeen kasta Pizza House aadid, inaad habeen kasta xeebta Liidada fadhiisatid, ee cabitaan $5 aad soo cuntid, $45, $50 aad habeen kasta kusoo cuntaysid. Qasab maaha, manaba aana aqoon waqtigeena hore. Qofka biniaadamka nafsi uu baahanyaa, bishii hal mar wuu bixi karaa. Halka marood bishii baxdidna wax yarood mataqaanaa macquul ayaa soo isticmaali kartaa. Lacagtan aad maanta haysatid, ogaaw, waa lacag qof biniaadana gacantiisa ku jirto. Ragga Soomaaliyeedna runta marka la rabo, waaba ragga keliya ee naagta maalintay furaan ilmaha iyo naagta iyo xoolaha waxa dhanba isku ilooba. Xoolihiisa jaf, korontadu si u dantacmal waxna kaaga dansanaa, wuuna kaa dul tillaabsanaa. Ragga kaloo caalamkaaba laga yaabaa inay dhahaan caruurteeda ayaan la korsanaya, caruurteeda ayaan la biilanaya. Laakiin inteena badan ragga Soomaaliya, $500 hadduu kusii jira maalinta uu ku qabay, maalinta uu ku furo waxaa u maleysaaba in ilmihii yaraadeen ama ilmihii calooshoodii la yareeyey, $200 biil ka dhigayaan. Annagoo marxaladda noocaas ku jirna, dalka burbursan ee aan deganahana haysana, gabdha waxyaalaha u qasbaya aadmad awoodiin inaad dadkiina walaalihiina masaakiinta ee banaanada la fadhiyo qudaarta aada support garaysaan, adinkuna aada qudaar fitamiin leh ee wanaagsan aad jirkiina siisaan. Sababta igu kalifaysa inaad lacagtaada aad raashin sumaysan ku gadatid anigu ma fahmi karo. Dhaqaala daradu ugu badan gabdhaha Soomaaliyeed meesha ay ka haysato marka aan soo arkay waa saddex meel. Kow waa adeega, labo waa bannaan taagnaanshaha 24-ka saac maqaayadaha la taagaya, saddex waa waxyaalahan 24-ka saac aad gadanaysaan oo aadan u baahnayn. Markaan waxaan dhihi lahaa, qobar kasta inta qalin buug soo qaadato, dadka gurigeeda joogna dib u fiiriso. Wiig ayaa ina siinayaa oo dib iskugu laabataan: gurigeyga maxaa ku baxo? Waxa ugu muhiimsan ee gurigeyga aan u baahanaha maxay tahay? Lacagta isoo gashaa horta xaggay aadaa? Lacagta isoo gashaa huma bannaankay u baxdaa? Waxyaalaha aan soo gadaa ee aan gurigeyga keenaahi ma waxyaalo aniga lacag ii samay karaa oo aan beri ayaga lacag kasii faa'iidaya, mase waxyaalo aniga dib iisii cunaya? Dadka Yuhuudda la yiraahdo waa dadka dunida ugu aqliga badan marka la yiraahdo wax samayska. Waxyaalaha aad ka baranaysa waxaa kamid dadkaas haddii Israa'iil ay laynayaan iyo naceebka u qabna xagga iska dhigno, businesska marka la yiraahdo caadi kuma aha. Waxay ku leeyihiin shayga gurigaaga yaalahay hadduu adiga kaa rabo inaad lacag gelisid bil kaste oo asaga isa lacag kasoo baxaynin, muhiim kuuma ahana, iska tuur. Marka cuntadan aan caloosha gelinayno ee aan musqusha geynayno iyo dharkan faraha badan ee armaajooyinka iiga buuxa iyo maqaayadahan aad 24-ka saac taagantihiin, cuntooyinka iyo sunumaadka ee lagu kariyo nafaqa la-aanta jirkaaga iyo xoolahaaga la dagaalamaya, meeqa lacaga ayaa kaaga baxda? Taas ayaan maanta gabdhaha Soomaaliya hordhiga. Horta intaan dhaqaalaha si wax loo dhaqaalaysta aan gudaha usii gelin, taas ayaan ka hordhigaya. Committee kusoo qor, adaa lagaa rabaa committeedina u fadhiisan doonaa. Markii aad muuqaalkii kusoo gaaro, dib u fakar: meeqo ayaa kaaga baxdo transport? Meeqo ayaa kaaga baxdo maqaaxidaha banaanka? Meeqo ayaa kaaga baxda adeega guriga? Meeqo ayaa kaaga baxda kareem iyo dhar aad bil kasta soo gadaysid oo micno weyn aan kuugu fadhin? Saddexdaas shay markii aan ogaano lacagta kaaga baxda, ayaan ogaa karnaa xalka aanu heli karno inaad wax dhaqaalaysataan. Anigu dhibaatada meesha ay ugu badan ka taaganta waan soo arkay. Banaanka cambaha yaalaahi waa raqiis, khudaarta suuqa Bakaaraha galabtii markay tahay waa raqiis, hilibku waa raqiis, malaaygu waa raqiis, wax kasta waa raqiis. Laakiin ins waxaan ka doorbidaynaa Inaan ta gaari qaadano ama bajaajir qaadano, Xayaati Market tagno, aan 500, $400 uga soo adeegano adeeg aanan aqoonin caafimaadkeena iyo jirkeena waxa u gelinayo. Haddaba waa Xamdi Home Decor inla muuqaalkan gabdhaheena Soomaaliya adinka ayuu idin horyaalaa. Intaas inta kaaga baxdo ayaan rabaa inaan ogaado. Kabacdi ayaan isla samaysanaynaa wado toosan iyo xariiqin iyo sohdin aan dhaqaalo badan ku dhaqaalaysan karno. Soo dhawow haddaa halkaa ila soo gaartan muuqaalka idin garay, channelkan iyo subscribe garay. Intaas waa intaad aniga ugu caawi kartid. Aniguna adiga waxaan kugu caawi doonaa sidii aad dhaqaalo meel dhiga lahayd, berrina ay meel uga soo bixi lahayd, odan qof bini aadan aad ugu baaha lahayn, lugahaagana aad ugu istaagi lahayd. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.